Shirkadda Taya Space oo ka mid ah shirkadaha iibiya dhirta dabiiciga, guud ahaan agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, ayaa ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo saaka ka furantay magaalada Burco. Kawsar Cabdinaasir oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Taya Space ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada kala duwan ee halkaasi kusoo bandhigeen.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Taya Space. Halkan waxaan ku soo bandhignay dhaqankii iyo hiddihii. Halkaa kale waxaan ku soo bandhignay dhirta herbalka ahayd ee dabiiciga ahayd. Marka waxaan ka soo qaybgalnay bandhigii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada gobolka Burco ee Togdheer. Marka waxaan xayeysiinayaa dhaqankii iyo hiddihii aynu u lahayn hiddaha. Marka halkan waxaan ku soo bandhignay masalan oo kale, kuwani waxa weeyaan waa fandhaaladii waaweynaa, fandhaalkii yaryaraa, maxay ahaydey, feedhaheedii hore hidiya dhaqanka fidhinka loo yaqaanay. Kuwani waa kuwii dumarka weeyaan, kuwani waa kuwii ragga, kuwaana waxa weeyaan subeeciyadihii hidiya dhaqanka weeyaan, waa tanan xidhan oo kale. Allahuma salli calaa sayyidina. Kuwaana waxa weeyaan waa koobkii caanaha lagu shubi jiray hidiya dhaqanka, kabihii saanta ahaa ee dhaqanka iyo hidaheena. Kanna waa waxaa la yidhahdaa xurbin baa la yidhaahdaa. Dhiilihii oo kale dhaqanka iyo hiddaha, kuulihii cunaabiga ee hidiya dhaqanka aynu lahayn ee cunaabiga, hadhubgeelii hadday tahay, maxay koorihii oo kale, koorti geela, maxay alooladii, aloolkii waa kan isaguna. African dareyskiina waan ku haynaa isagana. Markaa alaabtayada waxaan u samaynay discount, qiimo dhimis baan u samaynay ballaadhan. Shayga halku ka ahaa $19 waxaanu ka dhignay $17. Iminka masalan subeeciyadoo kale discount wanaagsan baan u samaynay, kabayogoo kale discount fiican baan u samaynay, durbaanada hadday tahay discount fiican baan u samaynay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saa, Burco.